Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, Asad Yuusuf Qanyare, waxaana qayb ka ahaa qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo shaqaalaha. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyey shaqaalaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo uu horkacayay agaasimaha guud. Waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo maanta madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si toosa ugu furay shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga soo qeybgeliyay ururada bulshada rayidka, iyadoona muddo 4 maalin ah uu ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana diiradda lagu saari doonaa wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo midda federaalka, la dagaalanka saboolnimada, xalka gaaridda abaaraha kusoo noqnoqda Soomaaliya iyo cafinta deemaha lagu leeyahay Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta heer federaal, Asad Yuusuf Qanyare, iyo siihayaha xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Naasir Curush, ayaa faahfaahiyey muddada 4ta maalin ee shirkan ka socon doona magaalada Baydhabo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Qorshahan horumarinta qaranka kan sagaalaad noqonayo wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay geedi socodka deyn cafiska oo Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta nala wada hadda. Shuruudaha oo deyn cafiska waxaa ka mid ah qorshe horumarin qaran oo shuruudooyin qaarkood ka soo baxayo oo aad iyo aad ay muhiim u tahay wada tashiga ballaaran. Marka laba hadafaan u imaanay aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo wasaaradda qorsheynta qaranka ka socoto, anagoo kaashanayna wasaaradda qorsheynta oo gobolka Koonfur Galbeed.
Wuxuu kii hore ugu duwan yahay, waxaa muhiimadda la saaraa arrinta la dagaalanka saboolnimada oo gobolladeena run ahaantii dhibaato badan ku haysa oo aada noo saameynaysa. Marka taas waxay nagu qasbay haddaana Koonfur Galbeed inaan muujino dadaal dheeraad ah oo gobollada kale ka duwan si arrintaas looga miro dhaliyo, iyo in Soomaaliya laga cafiyo deymaha, taasoo run ahaantii dowladdeena federaalka Soomaaliya ay aada uga shaqeeyeen, annagana aan garab istaagin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo maanta nala jooga wasiirka cusub oo wasaaradda, inkastoo ay dhici doonto transition.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si toosa u furay shirka ayaa bogaadiyey wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed howlaha baahadda weyn ay iska kaashanayaan, waxaana uu ka rajeeyey in shirkan muddada 4ta maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ay kasoo bixi doonaan waxyaabo miridhal ah.
Dowladnimada la sheegayo waa qorshe. Qorshe qaran hadduu jirin, qaran ma jirayo. Qaranka waa dowladda. Dowladdu waa inay qorshe leedahay. Qorshaheedu muxuu yahay? Qorshihii qarankii la suubin lahaa waay. Ma ahan statistics kaliya ma aha, waa baahida qaranka uu leeyahay oo dhan, wixii qaran ugu baahnaa, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, horumar ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax walboo loo baahnaa waay.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.